Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyo hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga ayaa arrintan u sababeysay kor u qaadidda ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo tixgelinta cabasho isdaba joog ah oo ka timid maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga ayaana lagu shaaciyay in gebi ahaan la joojiyo hubka lala galayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu yiri sida tan: iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wasaaradda amniga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku wargelinaysaa hay-adaha ay ku socoto warqadan iyo weliba kuwa ogeysiiska ku leh intaba in aan lala geli karin wax xub ah gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si loo dhowro ammaanka garoonka diyaaradaha. Waxaana kaliya loo ogol yahay in ay hub garoonka diyaaradaha ay la galaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa waxaa la farayaa in ay ciidamadooda ay ku reebaan ilimaha laga soo galo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida Marina Gate iyo weliba irdaha kale ee laga soo galo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Warqadan ayaana waxa ay kasoo baxday wasaaradda ammaanka ee wasaaradda amniga ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Lama shaacinsa wakhtiga ee sida rasmiga ay u dhaqangalayso. Deeq Macnishino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.